Dil baa lagu xukumay 87-kii maxkamaddii badbaadada ee uu joogay Maxamuud Geelle Yuusuf. Dowladdii kacaanku dil bay ku xukuntay 87-kii culummadaas. Sidii culimmadii 75-tii loo laayay oo kale ayaana loo dil rabay, inkastoon la dilina xabsi lagu hayay ilaa 89-kii. Waxaa arrintaa dhexdhexaadin ka sameeyey dowladda Sacuudiga, waxaana la yidhaahdaa waxaa dowladda Sacuudiga gadaal ka riixayey oo boqortooyada Sacuudiga gadaal ka riixayay culimmadii Xarameynka ugu horeeyo Sheekh Ibnu Baaz raximahullah ayaa u tegey boqortooy boqorkii oo ku qanciyey in dowladdii Soomaaliya lagu qanciyo culimada inay sii deyso. Anyhow, bishii July, bishii waxaan dhihi lahaa May, June 1989-kii culimadii waa la sii daayey. Hala sii daayey. Culimada laftigoodu waa kala afkaar wey. Qaarna awalba lama xiran, waa joogeen, qaar waatay carareen, waanta idinkaga warramay. Ayaga laftigoodaa sii kala qaybsanaa oo.